وقل رب زدني علما.
Waayo, waa maxay xukumka in madaxda la ammaano haddii ay xaaja keensato ama ay maslaxa ku jirto, oo ciddee tusaale ahaan khuruuj ku baaqayso oo kale iyo fitno loogu jawaabayo le ninkani waa nin fiican oo sidaad sheegaysaan maaha ninkan madaxda ah? Taasi waxa weeya waa shay jaa-isa, wax bannaan, bal mustaxab bay noqon kartaa, bal waajib bay noqon kartaa xaaladaha qaarkood. Laakiin asalku waxa weeye inaan waxba la ammaanin wey. Asalku waa inaan waxba la ammaanin ee xuquuqdooda kale un waxa weeyaan la fuliyo. Ilaahay subxana wa tacaala ammaantooda inooma dirin ka madaxda, lakiin xuquuq kaluu Ilahay u waajibiyey, xuquuqdooda kale waa in la ilaaliyo. Wallahu aclam.
Qaala nabiyu calayhi salaatu wasalaam: laa yazaalu lisaanuka ratban min dikri. Ma doonaysaa acmaasha wanaagsan o dham inay kuu fududaato, faral iyo sunnaba? Ma doonaysaa xumaanta naftaada inaad ka reebto, aad ka goysaa inay kuu fududaato? Carabkaaga xuska Ilaahay ha ka qoyanaado, macnaa kun mukthiran min dikri illah. Waxaad noqotaa qof farabadinaya Ilaahay subxana wa tacaala xuskiisa. As'al llah alcadiim raba alcarshi alcadiim an yuciinana jamiica cala islaaxi anfusina wa an yakfira lana waliaabaa'ina waumahaatina walilmuslimiina walmuslimaat, wsala allahu cala nabiyina muxamedi wcala alih wasaxbih waslama tasliima kasiira.